Waxaa baa magaala madaxdaa bay horta u qalantaaba.
Burco way ka daaweyn tahay. Burco iyo Hargeysa magaaladan joognaa iyo way ka daaweyntahay.
Haddii Ilaahay bedelkee sharoobo yar oo quraad yar ku jirta ama meer kiniina oo la iibsanayo ayuu odhanaya neefkan ayaa siinaya. Cudurkeebaad ka siinaysaa? Falsafadu neefkaa ku baadho oo xanuunka uu hayo ku sheego ma garanayo xanuunkaa neefkaa haya. 100 jirna ku gaadhay inan baa inoo yimi haddii Ilaahay.
Allaa weyne, anaa u weyne.
Ilaadaa weyn.
Boqolkii waxaa iiga dhiman, gubaa iiga dhiman.
Guba kaaga dhiman.
Ku horraysay 44kii baan soo galay. Xamaal baan ku bilaabay. Iskime isagoo joogaan imi.
Ingiriisku xilli ma soo galay?
Ingiriisku wuxuu soo galay 80 sannadood buu ina haystay oo 6 bilood la.
Salaam ya akhyaaray, subax wanaagsan. Waan iga Cabdiqaniya saanka daawansan waa caalin. Waxaan isku dayayaa maanta haddoo la dhahdo inaan idinka duubo magaalada aan joogno oo kolley muuqaallo kalena aan idinka duubay. Waxaan rabaa inaan idinka duubo muuqaal magaalada gudaheeda ah. Magaalka Sheekh la dhahdo waxay u qaybsantay sheekhdii hore iyo dariiqada. Marka labadaba waxaan rabaa si guud ahaaneed bal inaan muuqaal idinka duubo haddoo la dhahdo. Waxaan dhex marayaa shirkadda gaadiidka Tawfiiq. Marka waxaan isku dayaya insha Allah hadduu Ilahay suurtageliya inaan muuqaal idinka duubo taariikhda Sheekh iyo welibana waxyaabo fara badan oo kale. Ina mariya, let's go, haya bina. Halkan aan maraya waxa weeyaan hodheelka halkan ka muuqda maarta. Dhanka bari baan kasoo galay magaalada. Marka waxaan kasoo galay hodheelkan dhinaca aniga xiga waxaa la dhahdaa Xaashi Pro, Xaashi Pro. Marka hodheelkan waa hodheelkaas, waa kii aan deganaa dhowrka cisho. Waxa weeyaan hodheel aad dad wanaagsan baa haysta, isla markaana meel wanaagsan ku yaallaa. Haddii aad aragtaan waa ka fooqaasuu ku yaallaa. Sidaad ujeedaan waxaan idin dhex qaadsiinaya, idin dhex mari doonaa insha Allahu tacaala magaaladan Sheekh, islamarkaana waxaan daawan doonaa goobo badan oo aada u qurux badan, islamarkaana waxaan wareysan doonaa odayaal fara badan oo inaga warrami doona deegaankan iyo taariikhdiisa. Islamarkaana waxaynu ku damaashaadi doonaa, ku dalxiisi doonaa dhulka meesha ugu quruxda badan Somaliland. Ina mariya. Waxaynu wareysan doonaa odayaasha ugu magaca iyo da-daba weyn uguna soo horreeyay magaaladan Sheekh, dadka qayb ka mid ah. Ina mariya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Aadan Cabdilaahi baa la yidhahdaa.
Ku magac dheer?
Ku magac dheer Xarago.
Xarago maxaa lagu bixiyey?
Allah adigu 1976dii ayaanu ka tagnay magaalada, aniga iyo dhalinyaro kale. Waxaan ugu doonay Hawd caanaha gugii waa la caana doontaa ayaa nagu jirtay amaan odayaasha ka maqli jiray. Dabeedna waxaanu tagnay haddii Ilaahay be magaalo la yidhaahdo Harada Gubataxil.
Gubataxil, sax.
Oo hawdkan Tog Dheer ku taala, xadkana ka sokaysa. Markaan guryihii tagnay ayaa nin odayaa oo loodhan jiray Geedhe Saqadhi Baxnaan ayaa wuxuu yaalay tuulada Ceeg la yidhahdo. Markaa aan raxmaddu aad u helno laga guuray. Oday wuxuu ahaa magaraasaye idin baa qalalaa, qori buu ku tukubi jiray iyo idinkaa u hadhay. Dabeedna waxaa lagu yidhi caana u geeya odaygoo soo eego oo caana u geeya. Dabeed waxaan isku soo raacnay dhalinyaro yaryar oo markaa filkooda aad u yaraa, 10 jir iyo wixii ka badan. Dhowr reeroo isku dhow dhow baanu caanaa ka soo qaadnay. Qaar baa noo soo dhiibay muqumad, qaar baa noo soo dhiibay hilib shiilan. Odayga waa lagaga guuray meesha magaranaysa, marka wax tarbaa loo geynaya. Dabeed waxaa dhacday, waxaan soo fadhiisanay makhaayad yaroo uu odaygu ku jiro oo markaa nin shidayuu leeyahay waxaan baleeciya timaado shaabaa sii diyaarinaya. Odaygii baanu caani u keennay oo deedna waxa la yidhi halka fadhiista, inta dirmana loo dhigay halka fadhiista. Halkii baan fadhiisanay. Markaasuu kaas waynaayo, markaasaa la yidhaha weyne hebel. Marka laa weyne hebel buu naanasu bixiyey. Warkaa afka weyni waa kuma? Markaasaa waxaa la yidhaha Balli. Oo kaa ku xigana maxaa la yidhaahdaa? Dawayna Miro Jaama. Magasi oo niyo reerkaba uma ege, waa baadi. Oo kaas warkaas waa inaayo. Waa inay haddii Ilaahay bedika hebelo. Waa kaa. Dabeedna anigiiba soo gaadhay su-aashiio. Kaas waa inaayo. Waa ina Aadan Cabdullaahi. Haa, waryaa ninkaasaa waxa weeye waxaad moodaa masaaka magaaladii ka yimi. Ma waxaan u bixinaa Sharaf, soo waxaan u bixinaa Xarago. Dabeedna yararkii baa ku boobay magaceeda dambe waa Xarago. Dee horta magaca saasoo igula duulay bulshadana. Haddii Ilahay beedinka inteeda badan waaba ii taqaanaayo magacaan aniga aabbahay ii bixiyey, Maxamed Aadan.
Laguma yaqaan.
Inta badan iyoma taqaan, xitaa dad raaskayaga ah ayaa war horta Xaraga magicii. Dabeedna halkaasay ka yar margadaan. Haddii Ilaahay beedinka taas horta saasoo igu raacay. Waa la dhimanaya, waa la imaanayaa. Halkii aan tagaba qof aan anigu garanaynba iyo Xarago iyo odhanaya.
Imika lafteeda kaa muuqata xaragadiyo.
Ma garatay? Taas horta waa taa. Maxaad kala adeer weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiin rabay mawduucyada kale intaynaan gelin, hal mawduuc baan rabaa ku horeyno.
Waan gartay.
Taariikhda magaalada, maadaama in badan soo joogtay, maxaad ka xasuusataa?
Horta anigu adeer waxa weeye horta magaaladan deegaankeedaan ku dhashay. Halkaa hawdkee naga xigta ee magaalada iyo waran udhaxaysa ku dhashay. Meel halka oo Daanbari la yidhaahdo oo xooluhu markay daaqayaan ama la dego aad ugu wanaagsanaadaan, halkaas horta anigu ku dhashay. Kabacdi sanadkaa aan halkaa ku dhashay waxaan u wareegnay Hawd. Kilikaa shanaad meesha imika la yidhaahdo ayaanu tagnay.
Meel maxaa la magaceeda?
Haddii Ilaahay bedelkeeda ilaa guriga Axadka iyo wixii ka shisheeya, ilaa Gaashaamo, Duruqsi, haddii Ilaahay bedelkeeda leeyahay Xalxalis, Deyrfadal, haddii Ilaahay bedelkeeda leeyahay ilaa meesha la yidhahdo Gaara Bidhaale, Coodale, Garboole, Xaaji Diiriye, Garboole, Gorgore, Gorgor, meel la waxaan ku ganacsaday annagoo naala waqti dayra meel la yidhaahdo Sabasabdhada Garboole oo burcayaloo qurux badana, halkaasa horta ku ganacsaday.
Xaaji Diiriye.
Haddii Ilaahay beedankeedii leeyahay halkan waxaan ku dhashay sida lai sheegay ilaa 62-kii dayr la odhan jiray Biyo Badan ayaa horta halaa ku dhashay. Kadib Waa mid hore oo dhowr iyo lixdankii ahayd, 62-kii, 1962.
Biyo badan tii dhaweytay mise biyo badan hore?
Markaa waxaan ku barbaaray anigu miyiga, haddii Ilaahay markaa iska galaan labadaa dal ee kilikaa shanaad iyo Iyo Somaliland.
Somaliland.
Intaasaa ku barbaaray. Kabacdi haddii Ilaahay beedka aabbahay baa dhashay, aabbahay baa dhintay. Aabbahay markuu dhintay waxaanu samaynay inaan dee reerkii halkii odaygu ka dhintay inaan dab buuxino. Dhowr nan baanu ahayn, waa isqaybinay, war hebel iyo hebelowna adna reerka hay, dee inaguna aan magaalo kaale waa laga shaqaystaa tagno. Anigu markaa qaybtii magaalada soo gashay baan ahaa. Ilaahay beedankeedii leeyahay magaalada Burcaan ugu soo horreeyey. Markaan muddo joogay tan maan imanina waan gudbo Berberaati. Markii dambe haddana Hargeysa usii gudbay. Adigu ilaa Jubbooyintooba waa socday yaraantaydii. Kabacdi deedna waa soo noqday, haddana waxaan ku noqday miyigii. Miyigii maan ku noqday, waxaan arkay miyigii haddana inaan markaan raali keenayn oo da halkii aan buuxinaya, kaalintii aan buuxinaya, ama raashinka ama dharkii ama waxtarkii reerka dee aan halkaa laga helayn. Haddana waan soo noqday, Burcaan imi, Burcaan haddana ka tegay Hargeysa. Adigu Hargeysa haddii Ilaahay bedankeedii magaranasaa shaqadii magaalada ee dhalinyaradii waxaa loodhan jiray Gacanyaro. Gacanyaraan ka noqday. Ilaahay naxariistanaa siiye, halkaa biriishka afkeeda meherad ah oo Harwanaag la odhan jiray ayaa gacanyaro u noqday. 3 shilin buu sii jiray. Waanu jeclaa ninkaasi oo waxaan ahaa nin gacan fudud ama dheerdheereeya ama dhega nugul. Dabeedna haddii Ilaahay bedankeeda leeyahay waxaan ku barbaaray intaa Hargeysada, intaa la yidhahdo maarata Shiraaqle ilaa Harwanaag, intaa ilaa in magaranaysay Intaasaa ku barbaaray saldhigga ka sokaysa oon ilaa 7 8 sanadood joogay.
Heegada.
Deedna anigoo sida magaalooyinka looga shaqaysto bartay oo xitaa bacadlayaasha ka shaqeeyey ayaa deedna waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nin aabbaha ilma ahaayeenoo militariga ahaa, alla raxme, uu dhintay, ayaan ugu tegey meesha ilaa Gebili. Dabeedna show Gabiley askartaada joogtay, dugsigii baa laydii xirayaa ama tababarkii, deedna koonfur baa loo bedelay. Adeerkii baan raacay, Xamar baa tegey. Adigu Xamar baan muddo joogay, haddana waxaan u gudbay gobolka Marka Cadey ayaan u gudbay. Meeshaasoo waxa weeye berigaa waxaan arkay dhul beera ah oo si wacan Talyaaniga u maalgeliyey oo haddii Ilaahay beedankeedii leeyahay qurux badan. Adigu 3 sano iyo wax baan joogay. Adigu haddana markii adigu waxaan ka yimid dhulka anigoo iska jecel noloshiisa ayaa markii xanuunkii Siyaad Barre uu dalkan galay Iyo burburintii ayaan ka imi markii waktigii uu dhammaanaya dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan ka imi. Waxaana iga cadiifad markaa meeshaa jirtay ayaan uga imi. Dabeedna gobolka Togdheer baa iskaga soo noqday. Haddii Ilaahay beedikeedii leeyahay, halkaasaan ka ganacsan jiray, ganacsigaa fudud baan ka shaqaysan jiray adigu. Dabeedna 1985-ka awalkiisii bishii saddexaad 31-keedii xanuunadii dalka galay ee xaggii ciidamadii iyo dadkii la kala soocay nabkaa sooci ayaa waxaan u tallaabay Etoobiya. Etoobiya markaa waxay uga joogaa ka ganacsaday ilaa Jigjiga, Jilacsilay, ilaa adigu dhulkaas ayaa haddana oo xaggaad ganacsigaba la qabataa dalkii aan ka ganacsan jiray aan garanayeyba col baabad joogaba. Ciidamadii Siyaad Barre ayaa wax weyn loo soo geli waayey. Daba haddii Ilaahay beedikay waxaa iskaga biiray ciidamadii SNM baa iskaga biiray 1985-kii bishii saddexaad 31-keedii. Haddii Ilaahay beedikeedii leeyahay, markaan waxaan ahaa nin yaroo dhalinyaro furfuran oo wixii dalkana kala yaqaana. Markaa qaybta sahanka Ayaa laygu daray qaybta sahanka iyo socdaalka.
ayaa lagu daray.
Meesha markay ciidamada dalka soo gelayaan SNM inay waxa weeye u noqdo
Xigi.
Dhulmariye.
Haye, dhulmariye.
Haddii Ilaahay beedikeeda badnaa waxa weeye sidii adigu ilaa iyo 1991-kii, 22-kii bishii January 1991-kii waxaan ahaa raggii magaala halkii la odhan jiray Daba Bahal ciidamada markii lasoo keenay raggii loo soo saaray markiiba dalyaqaan dhulyaqaan. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii soo galay dalka haddii Ilaahay beedikay qaybtii sahanka iyo dalyaqaanka waddada Berbera ka galay dheentana lagu qaybiyo barna waxay qabteen Hargeysa iyay difaac u galeen, anagoo Berberaan u galnay. Haddii Ilaahay beedankeeda kun iyo sagaal boqol iyo adigu 92-kii waa kuwii dagaala sokeeye dhacay. Adigu markaa waxaa dhacday inaan haddii Ilaahay sagaal xabadood baa imika igu yaala, sagaalkaa xabadood waxna waa daadan loo baahnaa baa tahay ee degmada Shiikh iyo agagaarkeeda ku dhashay, 100 jirna ku gaadhay. Inan baa inoo yimi haddii Ilaahay beedkeeda barakaysan. Waxyaabuu kaa weydiinayaa degmada iyo dhaqaalaheeda degmada.
Alxamdulilah, sooma.
Magaalo dhistig wanaagsan ku taalla oo xagga garaaf juqraafiga waxaabaa sahdaa markaad garaafka ama juqraafiga aad eegto ama halkay ku dhacdo, waxaabaa sahdaa magaala madaxdaabay horta u qalantaaba. Magaaladani magaala madaxda in laga dhigo ayaabay u qalantaa. Markaad aragto salaxa jajeedhay buuraleyda iyo banaanka iyo haddii Ilaahay bee ceelasha biyaha ee macaan, markaad aragto dhirta hodankaa Ilaahay ku manaystay, haddaa imka xagga kabarda u jeediso waxaad arkaysaa dhirta ilaa 10 mitir bay qaar baxeen.
Waa run, waan arkay.
Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, marka waa magaalo aad u qurux badan. Waxay ku taallaa Somalilandka garaafkeeda la eego adigu 60% bog dhulka bari xiga. Hase yeeshee waa magaalo aad iyo aad ugu taalla ugu wacan xagga magaranaysaa quruxda dalxiiska, xagga magaranaysaa dadka dhalinyarada ee jooga. Markaad aragto waa dad waxa weye haddii shaqaalada dhiiggoodu aanu kacsanayn oo iska degan, oo xagga waxbarashada, xagga haddii Ilaahay beedankeeda shaqada iyo meheradaha waa dad iska degan, 90% iska degan. Waxaad arkaysaa deegaanku haddana xagga reer miyiga waa dhul xoolaad. Wuxuu ahaan jiray dhul xoolaad. 70% waxa weeye dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay miyiga ama beeraleyda. Waa magaalo haddii wax lagu beerto deegaankeeda, haddii wax lagu beerto wuxuu 100% buu shaygaas noqonaya, 100% ayuu shaygaas noqonaya. Carradeedu waa carro dihin.
Maadaama xoolihii aan dhex gallay.
Xoolihii aanu dhex gallay.
Ha, waxaan ku yaro weydiin lahaa dadka maxayday wax soo bartay xoogaa baad farta ku yaro fiiqday. Waxaad tiri nimankaygaas miyiga jooga xoolaha ayaa uga aqoon badan xoolaha.
Ayaa uga aqoon badan.
Bal maxaad taa ku caddaynaysaa?
Taa waxaan ku caddaynayaa, arday baa lagu odhanayaa waxaa loo soo xidhay jaamacad. Dabeedna waxa weeye waxaa lasoo siiyey shaqo. Haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay deegaanka uu ka dhashay ayaa shaqadii loo soo siinayaa mitir. Shaqaalaha haddii jeclaa imka laiskuma bedelo, qof walba markuu wax barto dhalinyaradaas deegaankii uu ku dhashay unbaa lagu celiyaa. Taa anigu wax goosgaraynaya ma garanayo. Barigi hore shaqaalaha waa la isku bedeli jiray, halkala doonaa ka shaqayn jiray. Taa anigu dhaliil baan u arkaa. Oo qofku wuxuu kororsanayaa dhulbar, dhulkuu baranayaa, dadkuu baranayaa, dabeecadaha dhulkuu baranaya, dabeecadaha dadkuu baranaya. Halkaa anigu halkaa horta dhaliil baan u hayaa dhalinyarada markay wax baratay jaamacadaha ka baxdo la odhanayo oroo degmada ku dhawaatay qabo. Horta halkaanu dhaliil baan ka hayaa. Waxaa kaloo jirta marka su-aashaadaan kusoo noqdo, ardayga halkan u imanaya waa jaamici.
Walax buuxda buu yuu sitaa maskaxdiisa waxaa laga soo buuxiyey. Waxaa tahay arday buuxa, iminkana waxaa tahay jaamici. Neefkaa xoolaha haddaad wax ka weydiiso ee uu soo bartay, hilibkiisana wax ka garan maayo, caafimaadkiisana wax ka garan maayo. Haddii Ilaahay beedankee sharoobo yar oo quraad yar ku jirta ama midhaar kiniina oo la iibsanayo ayuu odhaya neefkan ayaa siinaya. Cudurkeebaad ka siinaysaa? Falsafadu neefkaa ku baadho oo xanuunka uu hayo ku sheego ma garanayo xanuunkaa neefkaa haya. Mid jabta haysaaba ku odhanaya dee waxaa haya malaa maskaxda, malaa dirxi kaga jira. Hadda jabti baa hayso, haddii qoraa ayaayo yar cisal baa layaa loo maydhmaydho oo saabuun yaro tayr la yidhahdo lagu yar maydhmaydho, la nadiifiyo, waabay ka baxaysaa. Wuxuu odhanaya neefkan hilibkiisa haddii la qalo xanuun baa laga qaadayaa, yaan la cunin. Dhaliilaha horta anigu aan hayo shakhsiyan horta waa kuwa neefkaa aan xanuun badaniba haynin ayuu odhanaya yaan hilibkiisii la cunin, oo qofkii neefkaa lahaa khasaari u geystay. Dadkii hilibkaa cuni lahaa ee dee hilibkaa ku nafaqaysan lahaana wuu ka celiyeyo. Halkaana dhaliishaasaa ku jirta. Ta kale waxa weeye dee ma ogola shareecada Islaamku, ma ogola iyo dhaqaaluba ma ogola neefkaa in la baktiyo oo la cuni maayo baktiya. Markaa waxa weeye horta anigu dhaliilahaasaan u hayaa. Xooluhu waxa weeye waxay la shaqeeyaan magaraasa ay taqwadooda iyo tarankooda iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay suuqgeyntooda wixii hilib le waxay la shaqeeyaan. Waxa weeye had iyo jeeraale waxay la shaqeeyaan siday kolba deegaanku yahay, si kolba deegaanku yahay, ma abaarba, ma abaar xunbaa, abaaraha kala jaajaada, ma abaarba, ma abaar xunbaa, ma gubaa, ma gu wanaagsan baa mise waa gu xun. Markaa sanadba siduu raxmaddu u da'do ayaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay xooluna yihiin. Saasa waxa weeye cad iyo caanaba saasa looga helaa.
Markaa ka miyiga jooga waa aqoon badan baad leedahay.
Markaa kaa miyiga jooga ayaa uga aqoon badan oo neefkiisaasu maanta hadduu bukoodo isagaan magaalo wax uga doonin, waxaa laga yaabaa inuu dhirtaa ku daweeyo, dhirtaa hareerihiisa ku taalle uu awalba cuni jiray inuu ku daweeyo oo uu yidhahdo geedkaasaa aabbahay siin jiray ama awowgay siin jiray ama ayeeday siin jirtayoo wuxuu haystaa haddii Ilaahay beedinka dhaqankii hore ayuu kaasu hayaa oo maskaxdiisan maaragtay maskaxdan magaalada eeda guurguurayse waxyaaba badan la kulmaysa ma haystee, isagu neefkiisaa xoola ah ayuunbuu yaqaanaa siduu u raaco, halkay wax ka cunayaan, ceelku ka cabayo, wixii uu markuu ka bukoodo ku daweyn lahaa. Wuu baxnaansanaya neefka aad u xanuunsanaya ayuu geed halkii ku xidhanayaa, geeduu u soo gurayaa. Geedaha uu soo guraya waxa laga yaabaa inuu Ilaahay dawaba ka siiyo oo markuu muddo jooga neefkii la nasiyo ee uu u maydho ee uu qaboojiyo, sida shilintoo kale ama hulumbahoo kale, qofba soo yaqaano, waxa yaaba neefkii inuu u bogsadaba oo halkaa ku baxnaansado. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay qaar baa xoolaha waxa la siiya caanaha laga liso ayaa lagu daweeyaa, waxa la yidhaha qaraaris. Muxuu haddaba markan qaraarisku uu imanayo maxaa neefkii helay? Wuxuu cunay ama geed sunaysan ama biyo sunaysan ama waxbaa qaniinay. Markaase wuxuu ku daweynayaa caanihiisii ayuu lisayaayo oo uu ku shubayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga dhigayaa Dabiib ama neef kale uu soo lis dee inta badan neef kale soo lisaya.
ama neef kale uu lisaya.
Markaa dibadna halkaas Haa, dibadna halkaasuu ku dawoobaya.
sun buu leeyahay.
Markaa haddii Ilaahay beedankeeda yahay imika xanuunka lagaa sambabka wuxuu galaa shayga lagaa riyaha wuu ka gelayaa. Markuu ku dhaca baa la waxa haya sambab oo muxuu awaagu ku samayn jiray ama aabbo ama adeero ama ayeeyo ama hooyo. Neef yar baa la qalayaa aan hilib badan lahayn, halkaa sankaa la daloolinaya, halkaa ayaa saa makiinad yar lagu jeexaya ama midida badan. Dabeedna wuxuu goynayaa cad yar buu goynayaa, halkaasuu ka gelinaya uu jeexay. Markaasuu wuxuu leeyahay waa tallaalay ninkii, neef damba ka dhiman maayo. Kii oo dhan cad yar buu halkaa ka geliyey oo neefkii u soo hordhacay, ariga u soo hordhacay ama kii ku xigay ee nabarka qabay la yidhaahdo sambabka ayaa halkaa uu ka gelinayaa.
kii la
Dabeedna neefkaasaa wada daweynaya arigii.
Waa talaalka see Sax, waa talaalka.
Kii dambe dhiman mayso. Waa tallaalka reer miyiga. Hadda ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye halkaa uu leeyahay ardayda jaamacadda ka soo baxday ee la odhanayo waa dhakhtaryahan xagga xoolaha ah, waxaa uga khibrad badan kaa reer miyiga ee xoolaha ku dhex dhashay.
Sax, aad baad mahadsantay.
Waayo adeer.
Aad baad mahadsantay. Kolley adaa ugu weyn baadna lagu yidhi magaalada.
Waa run, allaa weyne, anaa u weyne.
Haye.
Dee Ma madax bannaan tahadoo wax ma igaga daba imanayaan waxaan kuu Cali.
Magacaaga? Maxamed Cali.
Maxamed Cali Cige.
Imse jir baa taa, adeer?
Waxaan ahay Boqolkii waxaa iiga dhiman, gubaa iiga dhiman.
Haddii la yidhahdaa ugu weyn. Guba kaaga dhiman, maasha Allah. Allah cimriga iyo caafimaadka waa kuu kordhiyey.
Aamiin. 44-kii waan soo galay.
44-kaad soo gashay?
Ayaan soo galay, horta aan ku horreysay.
Haye.
44-kii baan soo galay.
Haye.
Xamaal baan ku bilaabay.
Haye.
Dee nin xamaaloo tuulo ka xamaalayana waa taqaanaa, xaalkiisa waa la yaqaan.
Haye.
Waa maqadaama dhirgaan.
Haye.
Iska maqadaama dhirgaan.
Haye.
Waa daabiyad bay ahayd.
Sax.
Iyadoo afar cariisha.
Intee laga markaa dad intee laga baa joogay xilligaa?
Dad yar baa joogay.
Haye.
Dad yar oo xoolo dhaqataa oo soo gala ayaa joogay, dhagaxaana ka soo gala, xaggan barigana ka soo gala, xaggan gubanka tuulooyin bay markaaba lahayd.
Haye. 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 Ingiriiskii waad ka soo horreysay adu markaa?
Ingiriiskii me isagoo joogaan imi.
Ingiriisku xilli ma soo galay?
Ingiriisku wuxuu soo galay 80 sannadood buu ina haystay oo 6 bilood la.
Markaa kun sideed boqol.
Waxaasu waa iga horreeyey.
Haye.
Kaasu waa iga horreeyey.
Sax.
Ingiriiskii waan ugu imi.
Haye.
Dabadeedna cidna waxba umuu sheegan jirin.
Haye.
Ee waa kaa, dabadeedna Ingiriiskii waan joogay, waa xamaalanayey.
Haye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xilligaasaan ku gaadhay.
Sax.
Daa waxay ahayd, ma garanaysaa, tuulo yar bay ahayd. Markaa baabuur badani kamay dhaadhici jirin.
Haye.
Afar baabuur baa ka dhaadhici jiray.
Haye.
Nin deeriyahana baa lahaa saddex.
Haye.
Mid musacaraahina waa ku soo biiray markii dambe, waxay noqdeen afar bay noqdeen.
Haye.
Mar dambena shan bay noqdeen. Baabuur badani kamay dhaadhici jirin waddada.
Haye.
Waddadan uu Ingiriisku sameeyey.
Haye.
Laamiga maaha, waa ta kale.
Tii hore.
Waa tii hore.
Haye.
Waa tii hore, laamiga maaha.
Haye.
Laamigu wuxuu ii xisaabsan yahay shalay.
Haye.
Shalay buu ii xisaabsan yahay iyo cusbatalka iyo waxaas. Shalay baa la dhisay.
Way dhoweyd.
Way dhoweyd.
Haye.
Shalay buu ii xisaaban yahay.
Haye.
Taariikhdu intan aan ku hadlayo miyay soo baxaysa hadhow?
Intan waa lagu daawan doonaayo.
Ha.
Dad badan Dad badan taariikhda sheekh aqoonin ayaad bari doontaa insha Allah.
Ha ha ha. Ha. Ha, taariikhda shiikh waxa weeye, horta marka hore daabayad bay ahayd.
Haye.
Sida aan kuu sheegayna waa ku noolaayeen.
Haye.
Waanaan iska xamaalin jiro, nin taariikh doona dee maan ahayno, waan xamaalin jiray. Kiintaallo waaweyn baa waddanka iman jiray.
Haye.
Kiintaalkaygaasaan gaadhiga saari jiray, waana ka rogi jiray.
Haye.
Taas waa taa.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilligaana waan ku gaadhay.
Sax.
Dee waa kaa sigantariga Ingiriiskaa dhisay.
Haye.
Iyadoo uu dhulkaa ka waayey meel alla meel wanaagsan oo maqaransa uu ka dhiso.
Haye.
Sigantari baa la odhan jiray.
Haye.
Wuxuu dhammaaday 60-kii wuu dhammaaday.
Haye.
59-kiina wuu bilaabay.
Haye.
59-kiina wuu bilaabay. Waa sigantariga. Luqula-aad meel la yidhaahda baa dhagaxa laga soo guri jiray.
Haye.
Laba iskar, saddex iskarko waa soo guri jiray.
Haye.
Ingiriisku markaa waa joogay.
Haye.
Iyadoo boosuhu furan yihiin oo aan boosta halkan qaado, boosta Ingiriiska geeyo, haddana ka soo qaado wixii lasoo ka soo qaado ayaan joogay.
Sax. Sax.
Ayaan joogay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa sax. Luqadaad kula hadli jirtay markaa ma Soomaaligu baad ahayd mise?
Af Soomaali un, wax kale ma aqoon.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay adeer, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Assalaamu calaykum. Mahmaahdaydu waxay ku saabsan tahay magacayga waxaa la yahaa Faarax Maxamed Aw Xirsi. Halkaynu joognana waa Shiikh. Imaka waxaynu taaganay sayladii xoolaha, geedka weyn baynu hoos joognaa. Waxaan anigu kuu kordhinayaa oo kuu faa'iidinayaa dhaqanka dadka iyo xooluhu meel bay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan iska eegashada. Wax waliba waxa ka weyn ayay eegtaan. Saasay ku saabsantay oo Soomaalidu ku mahmaadaa, awrba awrka ka horeeya ayuu socodkiisa eegtaa leeyahay. Sidaa waxaan uga jeedaa waxa weeye jiilba jiilka ka weyn ee ka weyn dhaqankiisa wuxuu ku dhaqmi jiray iyo siduu u noolaan jiray ayuunbuu eeg.
Ka horeeya
Guurka haddaynu tusaale ahaan u soo qaadano, berigii hore guurka hablaha, markaynu xagga hablaha ka galno, inamadu marka uu soo hasaawo tegi jiray. Markay usoo hasaawo tagaan hablahaasu inamadaa way ka faagan jireen, way ka durki jireen. Inamaduna kumay dhowaan jirin, hadalka halkaasay kala tiigsan jireen, halkaa ayay kala tiigsan jireen. Haddii ay wada ciyaaraan hablaha dhaqan wanaagsan oo ceeb la'aana Ayay ku wada ciyaari jireen. Ceebi kama soo bixi jirin iyo xumaani. Inankaas inamadaa la ciyaaraya hablaha waxay ahaayeen walaalahood uur hooyeyna la galanoo kale ayay ahaayeen. Iminkana waxaa yimi haddii ay isu yimaadaan inaanay isba inamadii hablihii labadgelinba oo ay ma garanaysa xaaladdu ay xumaato. Haa. Marka taa waxaa keenay akhorsaman baynu gaadhnado waktigaa keenay. Berigan yaraa waxaan maqli jiray haddaan kuugu daro. Berigan yaraa waxaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray oo la odhan jiray oo dadka wayna odhan jireen. Akhorsamanka marka la gaadho waxaa la arki doonaa qof qof cunaya. Hadda ma garatay? Waan la yaabo waxaan idhi aniyo dadku qofku siduu qofkaa hilibkiisa u cunaya. Waxa kaloo aan maqlay aakhirsoonka marka la gaadho waxaa la arki doonaa laba qof oo iska hor yimaada oo midna madaxa ku soconayo midna lugaha ku soconayo. Dabadeedna midba mid buu la yaabaya. Magaaladan magaaladan taariikhdeeda horta waa ku dhashay agaarkeeda ku dhashay. Magaaladan horta waa magaalo weyn, waa magaalo aad u daaweyn. Hase yeeshee markii hore waxaa dhaqankeedu wuxuu ku soo bilaabay diin buu ku soo bilaabay. Culimaa joogi jirtay, ahludiin baa joogi jiray. Markii dambena waxay noqotay magaaladan waxaa yimi Ingiriiskii ayaa magaaladan yimi. Magaaladan waxay ahayd magaalo hawadeedu wacan tahay oo magaalo qurux badan bay ahayd. Dabadeedna markii dambe uu Ingiriisku yimina waxaa laga bilaabay xagga waxbarashada ayaa laga kordhiyey. Waxbarashaduna saasay uga bilaabantay.
Marka Ingiriiska meedaa ka soo horreysay magaaladu?
Magaalada Ingiriiskii way ka horreysay, way ka horreysay, way ka daaweyntahay magaalada, way daaweyntahay.
Markii aad
Burco way ka daaweyntahay. Burco iyo Hargeysa magaaladan joognaa iyo way ka daaweyntahay.
way ka weyn
Haa, way ka daaweyntahay xagga iskuullada iyo xagga xero tababarka militarigana taariikh bay ku leedahay. Dee waa magaalada, waa magaalada caynkaasa. Iminkana heer jaamacadeed baaba ay maraysaa oo laga bilaabay. Markii horena waxaa laga soo bilaabay xagga hoose ayaa laga soo bilaabay.
Maasha Allah.
Magaalada waa magaalada caynkaas.
Adigu Markii aad timi goormaheed?
Anigu waxaan
Walow aad tiri nawaaxideedan ku dhashay oo dee kolley.
Anigu nawaaxideeda anoo ku dhashay dee marka haddana markaan arkaan imi waxay igu horreysay taariikhda waxba ka garan maayee.
Qiyaastii.
Qiyaastii markaan qiyaasay waxaan imi 60kii iyo 60kii iyo 60kii, 62kii ilaa 63kii ayaa secondary-gaas abtigay baa ka shaqayn jiray. Markaasaan miyi ka imi magaalada soo galay. Markaasaa la abtigaa baa halkaa jooga. Markaasaa igu horreysay masaan abtigay ugu tegay halkaa. Ayaa markaan joogay yaa geel baa raaci jirayoo aan ka soo baxsaday. Aabbahay baa iga daba yimi oo yidhi geeli baa lumay inakee. Abtigaa yidhi aalan inanka wax u dhige iska dah, qaar kale miyaana kuu joogo dirto. Waasi walaawadii baan geelan u iibiyey.
Awadii.
Geelii waa qabtay. Dee waa anigaa dabeedna halkaasaa laga kaxeeyo geel qabto waxbarasho halkaa ayaa kaga hadha. Yaa waa sida.
Caynkay kula ekeyd magaaladu markii aad joogtay aad abtigaa u timi?
Markaaba way qurux badnay. Secondarygaasaa dhisnaa, iskuulka dhexaa dhisnaa, shacabkaa dhisnaa, haddii magaaladana way dhisnayd. Haddii cashaan bay laakiin u badnay markaa daaraheedu way yaraayeen.
Magacaygu Axmed Maxamed Aadan. Markaa waxaan deganahay.
Xaggeed marka?
Magaaladuna waa Sheekh. Anigu eriyadan Sheekh eriyadan baan ku dhashay marka hore ilaa 1900 sida lay sheegay 65kii.
65 ka dhalatay.
Meelaha.
Xaajigu markuu magaalada yimid yar kadib dhalatay.
Waa xilligaa uu sheegaya Faarax sheegaya. Markaa waxaan nahay reer miyi. Aabbahayna magaalada ayuu ka shaqayn jiray, joogi jiray. Berigii hore reer Cadmeed baa markii dambe magaalada ayuu ka shaqayn jiray. Markaa magaalada waxaan imi halkaa meel la yidhahdo tuulo yaro Goloole la yidhahdo ayaanu beeraley baanu helnaa oo nolosha ka soo bilownay markii aanu yareerayn. Kabacdi halkaasaan macaabadda ka galay, iskuulka xoogaa ka dhigtay. Halkan waxaan imi magaalada waxaan imi oo igu horreysay 1977kii.
77kii.
Taariikhduna waa waxaad maqashay waxaad aragtay.
Waa run.
Xilligaa aan imi magaaladu waxaad moodaysa inay sidan iminka ay tahay ka qurux badan tahay. Magaalo cad oo leydh leh oo qurux badan oo dad badan oo wax dhigtaa ay yimaadaan magaalada ay ku soo rawaxaan. Oo laba iskuul bay lahayd markaa magaaladu, secondarygii bay lahayd iyo dugsi hoose dhexo halkaas shacabkaa ku yaalla. Marka magaalo dawladdu ay aad uga shaqayso oo kacaankii, xilligii kacaankii casarka dadka lasoo hanuuniyo halkan iminka inagu dhawo deyrkan yar ee dadka lagu soo xiran jiray casarka.
Deyrkan ba?
Deyrkan buu ahaa, deyrkan iminka inoo muuqdo.
Haa, kan sax.
Hanuunintaa la odhan jiray, ruwaadana waa lagu dhigi jiray. Marka maalintaa waxaan soo joogay maalinta la yidhi qabyaaladii baa la aasay.
Hay, xagga dambe lagu aasay?
Meelahan meel ah iyadoo naha cashcad lagu sido. Ina yar anigoo ah. Horta goobjoog baanu ahaa.
Maashaas inay naga dhimata fiicneed.
Malcaamad halkaasoo geed quraca la yidhaho Macalin Yuusuf la odhan jiray. Uu lahaan jiray, uu dhigi jiray. Ayaan malcaamadda ka dhigan jiray, markaasoo laysoo bedelay. Aabahayna jag boonta ayuu ka shaqayn jiray. Markaa horta anigu inta aan joogay magaaladu xilligaa ilaa xilligaa intan eriyadeeda iyo intan umaan joogay. Markaa magaalo taariikhdeedu ay aad u dheer tahay. Sida lay sheegayna waxay ahayd 1921kii magaaladu way dhisnayd oo waa la degenaa. Ayidii baa deegaankan ahayd oo dabeedna waxay tii buurtaanoo geel la ku raaco, geel la jooga ayay diyaaradihiina Cabdulle Xasan Duqaynayay soo mareen halkan.
duqeynayay.
Markaa xilligaa waa la degenaa. Waddadan ka hor waddo yaroo ka soo baxda Berbera ka timan jirtay ka hor.
Tii hore, dawga hore.
Hor mid ka horreysay oo toobsiga loodhan jiray ayaa laga soo saaray gaarigii horreeyey, waa lagu soo qaaday dushaa lagu yidhi Ingiriiska. Marka aabbahay ku ka halkan guriga kilaha loodhan jiray halkan.
Maxaa la guriga?
Guriga kilaha halkan shacabku ku yaala.
Haa, sax. Marka imika dhisay imika dhisay gurigii.
Xilligii dagaalkii labaad Dhisay imika. Xilligii dagaalkii labaad ka hor intaanu dhicin caasimaddu markaa halkan bay caasimadda looga taliyo ee Somaliland Ingiriisku uga talin jiray.
dalka
Bartan bay. Markaa dagaalkii labaad adduunka ka bacdi wuu guuray Hargeysa. Saasaa markaa Ceergaabayo lagu kordhiyey, markii dambena Burcano lagu tegey. Markaa horta taariikhdu saasay ahayd. Xagga dhaqanka haddaan kaaga warramo, dee dhaqanka anigu intii iminkaan garanayo ayaaba isbedeley. 100 jeer isbedeley. 100 jeer ayuu isbedeley. Anigu markii aan dhowr iyo siddeetankii sheekaysan jiray, aanu dhallinyarada ahay, telefoon ma jirin horta, telefoon lagulama xidhin jirin hablaha. Laakiin si caadi baa loo sheekaysan jiray. Haddii la sheekaystana wax hadalhoo ka soo haddii maantoo dhan la wada socdo, cid is shiiday iyo cid isku qaylisaa toona ma jirin, saasunbaa sheekadu ay ku dhammaan jirtay. Yani waxaan garanaya nin saaxiib ahay ayaa wuxuu lahaa nin seediyeba, waanu markaanu qaylaynaaba nin u seediyebaa qaadka gurigiisa. Ayaan tegi jiray maalmaha aanan qaadka, maalmaha aanu joogin. Maalmaha aanu joogin.
Ayaan tegi jiray soo qayli jiray.
Maalmaha uu jooga aanu doonayno aanu uu yidhaaho waanu hebel baa joogana, waxaanu ka wareegi jiray. Wuxuu igala wareegi jiray meel aan shaqo ku lahayn sekedaha kale.
Haye,
Si aanuba aragba, ma garanaysaa, meesha walaashii gurigay ku jirto ee seedigii jooga, si aanuba arag isaan ku odhan jiray, war Cabdow, horta niyow seedigan fogaantanaad fogaanaysaa maxay kaa tahay? War ninkaasi maalintu jooga inaan guriga tago iyo inaan aagga ka wareego inuu arkaabaana doonayn buu. Haddii uu arko wuxuu odhanaya qaad halkaa ka qaado, anna inuu qaad iyo waxa ay qaado iyo xidho halkaa ka qaada baan diidanay. Marka horta maantana waxa dhacday dee sidaa iminka baad ka sheekanaysay, nin baa gacanta soo qabtay, anugu ma maqalba weli saaka ii tahay be ama inta soo xambaaraba. Marka dhaqanku siduu isu bedelo horta waa sidaa. Dhul badanoo Soomaaliya waa soo maray dhaqanku dee sidaasunbaa Soomaalidu inta badan waxbay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku wada dhowdhow yihiinoo. Dee Faarax waa kii dee ka mahmaahaya awrba awrka horsii socodkiisa leeyahay. Waa dhaqanka uun waxaan moogta.
Waa run.
Hadduu karti badan yahay awrka oo awr dheereeya lagu xidhiidhiyo, dee wuu la dheeraynayaa weeye.
Waa run.
Hadduu awr gaabisa yahayna Wuu la gaabinayaa weeye.
wuu la gaabinaya. Waa run.
Bini'aadamkuna waa saas oo kale.
Hadduu la buubana la buubaya.
Hadduu la buubana hadduu buub yahayna, dee awrka hore hadduu boodo oo boodo isagoon buub ahayn ka dambe, isna wuu la buubayaa weeye.
Waa run.
Marka dad wax kale weydiinayso su'aalana waa weydiin kartaa.
Waad dhamaysay kolley, waxa weeyaan aad baad umahadsan tahay. Maxaad leedahay dadka maxayday dhaqankii xoogaa kii hore ka tegay kan dambe?
Wallaahi waxaa anigu ila tahay dhaqanka Soomaalida marka hore, sida anigu ay ila tahay, wuxuunbu ku salaysnaa baadiye iyo xoolo dhaqatiyo, dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, oo isagoo dadku aanu diinba baranin inuu qofku haddana dhaqanka diinta marka taariikhda hore iyo taariikhdan imika waxaa laga yaabaa qof diintii bartay xagga dhaqanka inuu maanta kaga adag yahay dadkii hore ay kaga adag yihiin. Waxa weeyaan qofku isagoo diinba baran buu dhaqanka aad waxaa laga yaaba jiray berigii hore reer miyiga marka xilliga Ramadaantoo kale haddii lahaa tuulada heblaaya laga qaadaya xadiis ama wacdi laga jeedinaya, in iyagoo tooshaysa intay soo gudaan waxa halkaa ay dhegta ay ku qaadaan habeenka ay dadka kalena sii gaadhsiin jireen, ku dhaqmi jireen. Maantana waxaad arkaysaa qofkii maantoo dhan wax loo sheegayo oo wax laga dhaadhicinayo oo moobilkiisa ay ku jirto hadday doonto aayad kasta aanu kuwa dhaqmayn. War ninkan wixii uu bartay ee shareecada islaamka ahayd xagay ka dhaafsan tahay oo uu dhaafayo hadduu doono intuu meel istaago dadka wax ka sheegayo oo dee la yidhi dadka waxba ka sheegina, oo intuu meel istaago dadka ummad dhan, qof keliya aan ahayn, reer dhan, qabiil dhan, taasaad arkaysaa. Taa horta way iska bedeshay. Xagga dhaqankana way iska bedeshay. Xoolaha noolo qofku waxa weeyaan dhismaha wax xagga xoolaha noolunbay ku xidhnaan jireen. Dadku xoolihii noolaana waa laga tegey. Anigu saan arko imika aad looma daneeyo, haddana wax lagaga maarmay oo lagu bedelo weli lama hayo.
Lama hayo, waa run, waa run. Aad baad mahadsan tahay.